Waa markabka dagaal ee dowladda Turkiga oo ku soo xirtay dekedda magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Markabkan oo hordhac u ah heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay horeyntii bishii hore ay wada gaareen, kaasoo ku dhacay dalka Turkiga magaalada Ankara, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxa Soomaaliya ay sheegeen inay xoog ku qabsan doonaan dowladda Itoobiya. Heshiiskan oo dhaqangal noqday ayaa waxaa sida muuqata ay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iska kaashan doonaan dhismaha ciidamada badda iyo weliba sugidda amniga xeebaha badaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo Turkiya uu horkacaya safiirka dalka Turkiga ayaa lagu wadaa inay dhowaan soo gaaraan halkan oo ah dekedda magaalada Muqdisho si ay u daahfuraan wejiga koowaad ee heshiiska dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay gaareen. Barnaamijkan oo aan maanta halkan u joogno ayaa waxay kusoo kordha kala duwan doontaan baryahayga kala duwan. Nagu soo biir, mahadsanid.
Waa la joojiyey gebi ahaanba runtii, waxaana loo joojiyey.
Qeybaha kala duwan ee ciidamada ilaalada xeebaha dalka ayaa kor u furay markabka dagaal ee dowladda Turkiga, iyagoo ku biiriyay saraakiil sarsare oo Turki ah, kuwaas oo ku sugan dusha sare ee markabka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ayaa saaran dusha sare ee markabkan iyo saraakiil Turki ah oo ugu horeeya safiirka dalka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kala duwan oo qayb ka ah qorshaha sugidda amniga xeebaha badda Soomaaliya iyo Turkiga iyo Soomaaliya iska kaashanayaan. Markabka F514 waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waa markab dagaal, waxaana dushiisa ku qoran ama dhabarkiisa kudhigu ah "Peace at home, peace in the world", oo Ataturk ah uu yiri ninka Turki ah, madaxweyne dalka Turkiga kasoo noqday, taasoo ah micnaheeda ah nabadda guriga iyo nabadda adduunka. Welcome on the board waa halkudhiga markabkan maanta F514. Sidaad aragtaan, markabka waa markab aad u weyn, waa markab dagaal, waa markab ay dushiisa saaran yihiin hub iyo saanad military. Sidoo kale saraakiil Turkiya ayaa saaran. Tani waxay jawaab u tahay damacii Itoobiya ee ahaa inay xoog ku qabsato xeebaha dalka Soomaaliya, taasoo uu been yiri walaalaheena dalka Turkiga oo qayb ka qaadan doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey wasiirka gaashaandhigga Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo taliska kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil sarsare oo Turki ayaa hadda soo gaaray markabka dagaal ee F514 oo ay leedahay dowladda Turkiga, kaas oo qayb ka qaadan doona ilaalinta amniga xeebaha dalka Soomaaliya. Markabkan ayaa imaanaya xilli dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada gaareen heshiis ku quseeya dhanka amniga iyo weliba dhaqaalaha. Markabkan waxaa korkiisa saaran diyaaradaha nooca drones-ka iyo weliba qalab kala duwan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ka qayb qaadan doonto dhisidda ciidamada difaaca xeebaha dalka Soomaaliya, si la mid ah siday qaybta uga qaadata dhisidda ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu saaran yahay korka sare ee markabka dagaal, isagoo indhindheynayo waxyaabaha markabkani uu sido. Sidoo kale waxaa salaan sharaf uu ka qaatay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya, kadibna markabkaas ayuu koray isagoo soo indhindheyn doona hubka saaran markabkani iyo weliba saraakiisha Turkida xogna ka qaadan doona. Kadibna warbaahinta ayuu la hadli doonaa.